Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah qaar kamid ah magaalooyinka maamulka Galmudug oo looga dabaaldegay maanta maalintii koowaad ee ciidda. Xiise dagaal oo ka taagan bariga magaalada Laascaanood iyo ciidamo horleh oo ku biiray dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeeshay madaxweynayaasha dalalka Turkiga, Jabuuti iyo amiirka dalka Qatar. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Maali oo dalbatay in si degdega dalkeeda looga saaro ciidamada Qaramada Midoobay ee ku sugan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee magaalooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa maanta looga dabaaldegay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Iyadoo maalinkii shalay ay ahayd maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana wadamada Islaamka laga wada ciiday, maantana ay ahayd maalinka labaad ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa jira magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadanka Soomaaliya oo maanta laga ciiday maalinta koowaad ee ciidda. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug sida Dhuusumareeb iyo Cadaado ayaa maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona inta badan gobolada dalka shalay laga ciiday maalinta koowaad ee ciidda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ay ugu horeysa caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusumareeb ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona sababta ay shalay ugu hareen dadka islamarkaana maanta ay u ciideen maalinka koowaad ee ciidda faahfaahin guud ka bixiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadaq. Waxaan joognaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Maantay halkan ayaan ku ciidnay. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ummadda Islaamka meel walba oo ay ka joogto dunida dacladeeda iyo daafeeda, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan kaleeto rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro saaxiibaday, familigayga iyo qaraabadeyda meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacladeeda iyo daafeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Magacayga waa Cabdibaari oo jooga caasimadda Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta ugu hambalyeynaya Ciidul Adxa oo ay maanta noogu beegan tahay. Maasha Allah, Galmudug si fiican ayaa looga ciiday. Ciiddan waa ciid aad u weyn, waa ciiddii Ciidul Carafa, ciiddii weyneed weeye. Ummadda muslimiinta dhammaan, asxaabta iyo akhyaarta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Waa Saad Cali Xasan Cismaan, ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida oo farxad kula ciida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan ugu hambalyeynayo ciidatan Ciidul Adxaa. Waxaan ciidan maalintan fadligeeda aan Allah subxaana watacaala ugu baryayaa in waddankeena oo amni iyo xasilooni iyo barwaaqay bashbash oo nooga dhigo.
Maanta dowlad goboleedka Galmudug aad baa looga ciiday. Waxay noo ahayd maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Shalna qaar u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa, maantana u tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxaa. Shalay annaga waa sonneen, Talaadaan bisha aragnay, Talaada talaada ka sideedeed, Arbacana 9, maanta ay 10 noo tamantay aan iidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan familigeyga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa wadahadal la yeeshay madaxweynayaasha Turkiga iyo Jabuuti iyo sidoo kale amiirka dalka Qatar. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, amiirka dalka Qatar Hamad bin Tamim Al Thani iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa ka gudoomay madaxdan hambalyo ku aadan ciidda Carafo, iyagoo u rajeeyay shacabka Soomaaliyeed horumar iyo sanado barwaaqo ah, waxaana ay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladnimada iyo sidoo kale midnimada shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyay madaxda dalalka Turkiga, Qatar iyo Jabuuti sida walaalnimada leh ay ugu hambaleeyeen madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed munaasabadda ciidda Carafo. Waxa uuna tilmaamay dadaalka ay dowladda gelinayso kobcinta xiriirka ay la leedahay dalalka walaalaha ah ee soo garab istaagay xilliyada adag dalkeena. Wadamada Jabuuti, Turkiga iyo Qatar ayaa ka mid ah dalalka saameynta fog ku leh dalkeena markaynu ka hadlayno siyaasadda iyo sidoo kale taageerada la siiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madaxdan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay si wadajir ugu ballan qaadeen in dowladiisu ay ku garabsiinayaan dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab sida ay kaga adkaan lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilligan dowladiisu ay baahi badan u qabto in laga gacansiiyo la dagaalanka Al-Shabaab oo ah ujeedada ugu weyn ee xilligan dowladdu ay leedahay, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xiise dagaal oo ka taagan bariga magaalada Laascanood, iyadoo ay ciidamo horle ku biireen kuwa dagaalka ku jira labada dhinac, sida uu ku waramayo Cabdimajiid Aweys Isxaaqa.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiise dagaal oo maanta duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan, taas oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Xiisadda ayaa si gaar ah ugu taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay isku horfadhiyaan ciidamada hubaysan ee labada dhinac. Wararkaasi ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, taasi oo ugu sii darayso xiisadda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee waqooyiga waddanka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii darayo in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka ka socda gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama labada dhinac ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey dib ugu bilowday aagga magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xooggan geystay. Duqeymaha ayaa si gaar ah u saameeyey xarumo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Xiisadan cusub ee dagaal islamarkaana ka taagan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona maamulka Somaliland loogu baaqay in ciidamadiisu uu kala baxo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay colaadda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu hayaa. Waxaa xarunta Qaramada Midoobay ka socda dood la xiriirta in la sameeyo waqtiga ciidamada Qaramada Midoobay ee nabad ilaalinta ay ka baxayaan dalka Maali, iyadoo dowladda Bamako ay dooneyso in aan dib loo dhigin ka bixista ciidankaasi ee dalkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maali ayaa cambaareeyay waxaana uu ugu yeeray guuldarrada howlgalladii nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, isaga oo markaasi fadhi ay lahaayeen golaha ammaanka si lama filaan ah uga jeediyay dalab ah in markaasi ciidamadaasi ay si degdeg ah uga baxaan Maali. Howlgalka nabad ilaalinta ee loo yaqaano MINUSMA Oo ah kii markaasi ugu qaalisanaa ee Qaramada Midoobay ay markaasi oo ay sanadkiina ku baxayaan lacag dhan 1.2 bilyan oo dollar ayaa hadda u muuqda inuu meesha ka baxay, iyadoo ciidamada Maali oo markaasi la tacaalaya kooxda jihaadiyiinta ah ay wajihi doonaan xaalad aan la ogeyn waqtigan. Horaantii Juun ayaa markaasi xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ka hadlay sii joogista ciidanka Qaramada Midoobay ee Maali, iyadoo ay guud ahaan gobolka sii kordhayaan cabsida ah in ay sii kordhayaan khataraha ka imaanaya kooxaha xagjirka ah haddii ay ciidamada Qaramada Midoobay baxaan. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.